Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Kylian Mbappe ayaa sheegay in uu sugu laayahay kulanka El Clasico, kaasoo u dhexeeya kooxaha ee markaa Real Madrid iyo Barcelona, taasi oo la wada sugayo ama kulanka ugu xiisaha badan La Liga iyo ciyaaraha caalamka. Ciyaaryahanka ayaa sheegay in kulankaasi uu jeclaan lahaa inuu goolal badan ka dhaliyo kooxda Barcelona, uu doonayo inuu xifaaltanka labada koox ka dhexeeyo si wanaagsan u muujiyo. Dhanka kale, waxaa xalay la wada ciyaaray lugta koowaad ee ciyaaraha Carabao Cupka qeybo kamid ah, waxaana markaasi ciyaaray kooxo waaweyn ay kamid yihiin kooxaha Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea. Markaasi kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa min 5-1 ku badiyey, halka kooxda Chelsea ay ku badisay 5-0. Dhanka kale, kooxda Man United ayaa kooxda Serie B-da ka ciyaarta waxa ay la gashay 1-1. Kooxda ka dhisan markaasi bartamaha dalka Ingiriiska ee Manchester United ayaa kulankeedii u horeeyey ciyaaraha Carabao Cupka ee markaasi ku furatay barbaro. Haddaanu eegno kulanka xiga ama lugta labaad ee ciyaaraha Carabao Cup ayaa loo wada ciyaari doonaa. Kooxda Brentford iyo Sheffield Wednesday ayaa wada ciyaari doona. Southampton iyo Stoke ayaa wada ciyaari doona. Tottenham iyo Manchester City ayaa wada ciyaari doona. Kooxda Winslow iyo sidoo kale Newcastle ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale Chelsea iyo la is ciyaari doontaa. Dhanka kale, Manchester United iyo Leicester City ayaa wada ciyaari doona. Brighton iyo Liverpool ayaa wada ciyaari doona. Markaasi Brighton iyo sidoo kale Arsenal ayaa wada ciyaari doona. Dhan kale waxaa wada ciyaari doona Aston Villa iyo Crystal Palace lugta labaad ee ciyaarta Liga Cupka. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaan oga barnaamijka ciyaaraha. Intaan barnaamijka barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.